Reer waxuma dhiso. Marka dibudhaca waxaa ku keenay 15 sanay Somaliland haysatay. Isla tii haysatay oo doonaysa inay u yeedho ayaa sawiraysa airportkay dayacday iyadu ee lacagta ka qaadan jirtay. Weligin Soomaali dadka waalan miya aragteen? Weliba Isaaq reer ka waalan miya aragteen? Ma reeraha ugu waalan wey. Saan u sawiri karaa anaaba 15 sano calankaygu ka taagnaay, dowlad xumadii aan dhigay iyo madaarla-aantii magaalada aan dhigay, in 15 sano calankaygu ka babanayay, in 15 sano hay-adaha caalamiga iyo deeqda iyo World Bankaba odhanayay lacagta Laascaanoda lai dhiibo, in weliba cashuurta magaaladana anigu gurayay, in weliba kastamka Tukaraqna anigu fadhiyey, inaan maanta dacaayadeeyoon idhaahdo meeshu waa gaga qiyaamaa, waxay ku tusaysaa in lagaa soo saaraa inay xaq ahayd. Hadalkaagaaba caddaynaya in lagaa xoreeyo oo lagaa qaada inay xaq ahayd baad qiraysaa. You justified. Markaa walaal, waa lagaa saaray ban qiyaame. Meesha lagaa qaaday ee lagaa xoreeyey waxaa la yidhaha magaceeda ban qiyaame, laakiin waxaa laga dhigayaa banka Singapore. Way soo socotaa. Markaa maalintuu 5 sano Dhulbahanta fadhiyo, ban Singapore baa laga dhigaa. Xabaaliya ninkeed loo kala teg, reerkii lahaabaa le, iyagaa dhisanaya. Garowana reerkii lahaabaa dhistay, Hargeysana reerkii lahaabaa dhistay, tanna reerkii lahaabaa dhisanaya. Walaa cid cid xu dhista miyay jirtaa? Qabiil qabiil xu dhisaa ma jiro. Majaarteen yaa u dhisay? Isaaq yaa u dhisay? Dhulbahantana isagaa dhisanay. Marka taasina waa intaasi weeye. Igamana aha inaan Isaaq udidi dacaydinaya ama Dhulbahanta udidi dacaydinaya ama Majeerteen udidi dacaydinaya. Waxaan iska jecel runtuun baa Ilaahay igu saliday mooyi, anaan cidbaba weerar islahayn un baan runtii dadka bar baa dhibsanaya. Waxa laga yaaba Majeerteenka inay yar cadhoodaan inaan Liibana maxaad runta u sheegaysaa? Miyay cadhaysantiin Majeerteen? May walaalaydu kuma socdo walla iga ta uma baan jeedin, batusbax baan ka sitaa dembi unun baan dee iska dhiidhiibaya oo Ilaahay igu salliday. Liibaankii lagu liibaanay walaal waa laygu liibaanaa, iminkana dad kalun baa igu liibaanaya. Adduunyaduna ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, waa in lagugu liibaano walaal. Haddaan lay tirsanayn miyaanay ka xumayn? Iminkana qaar kalaan diyaar u inay igu liibaanaan oo khadka telefoonka ku jira luqluqyada. Soomaaliya haddaan tago way igu liibaanaysaan, calanka buluuga qaato. Dhulbahanta haddaan tago way igu liibaanaya. At least runtaa baan bartaa ula soo fadhiisanaya intaan guriga Jabuutaawi iska dhex fadhiisto. Ale way duushay, way dhaqaaqday sidii Isaaqii. Fiidkii intaan idiin qayilun baan odhanaya Lascaanood way duushay, samadaanu tegaynaa, Maarsaanu ku soconnaa. Isaaqa halkee maraysaan? Waxaan u maraynaa dayaxa, annagu Maarsaanu ku jirnaa, Jupiter daweynteenu maxaa eeg. Majarteen halkaas buu la soo fadhiya ba waa kuwa doonaya Puntland ay burburiyaan, sida tan Xamar kaga sii mid ahaan mayno. Eeg, qolo waliba burburinteed iyo bakbakdeed iyo khaamteeda iska wadata. Marka Dhulbahanta waa bilaa khaame. Khaamtii anaa bartan ula soo fadhiisanayo, labada beelood bafahansan. Habeenkii Garowe soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya, habeenkii Hargeysa soo hadashana shir saxaafadeedka anaa qabanaya. Dabangaalana dushaasuu ka wada qabaa dumar soo may hayna wel. Soo idinku Faratoon kuma haysataan Hargeysa. Aniguna Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo dhulka Garxajis iyo Isaaqa booskoodii baan sii fadhiisanaya. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka hana loo baneeyaan leh. Guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq baa xaqu leh. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii Warsangeli qaatay maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, aniguna guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u sharaxanayba qadar xayeysiisa. Maxaa jira? Puntland waxay haysataa madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, Cirana wuxuu haystaa guddoomiye baarlamaan oo Jaamac Siyaada. Dhulbahantana waxay haystaan nin Isaaqa oo guddoomiye baarlamaana. Walaal, wixii fahma Dhulbahanto, shaxdii baan idiin duubnayn, shaxdii ayaan idiin duubnayn. Dadkii matalaadoodu way joogtaa. Jabhad yar baa haysatuun baa odhanaysaan Cerigaabo. Anaaba hadlaya, waanu xoraynaynaa Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba, waa deegaanadii Isaaq. Iska soo noqda. Dadkayga waxaan leeyahay laydinla goyn odayaab ka dhow. Maamulka Sool iyo Sanaag laba gobol iyo bar baa laysku darayaa. Waxaan leeyahay deegaanada Habar Jeclo, Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo labada Muuse soo gala walaalaan leeyahay, kale ee dhulkiinni.
Halka Hargeysana Faratoona ka yidhaahda Dhulbahantow soo noqda. Halka Garowana madaxweyne ku-xigeenku bartaha ka yidhaahda soo noqda. Anna halkanaan ka odhanaya soo noqda, wixii fahan Dhulbahante, wixii maamul caadiya ka dhig. Ii bannee booska baarlamaanka. Raysal Bashiir guddoonka anaa ku dhufanayo dubahe dhen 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 dhen. Aniga raysal baarlamaanka ii banneeya Dhulbahanto. Fiqishini, Fiqishini annagaa ka badan oo ka deegaan badanay. Fiqishini afarta xaba miyaanay ahayn? Afartii oo laba disheen weeya welibe. Waar annagaa ka deegaan badan, noo banneeya raysal baarlamaanka. Ceerigaabo daan baanu ku leenay, waa baraxay. Caynabana jeex baa Sool cayb baanu ku leenay. Isaaqoo dhan baan matalay. Macaa Habar Jecladaa dayacana afka taagaysay, meelaha iska cadhaysana kaymaha ku jirta ee cirra lugooyey, maxaa kuwaasaan dusha ka matalaya? Dabangaala dumar dushaasuu ka qabaa, ma maqasho? Soo Faratoon imka dushaasun idinkama qaba Sool iyo Sanaag omayna dushun kama sheegto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna soo dushaasun kama qabo. Annagoo xalaala waxa Isaaq oo dhan baan dushaa ka qabaya inta Laascaanood soo fadhiisto. Aan leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn way dhammaystirantay, maamulka Tog Dheer baanu geynaynaa, aakhirkana waynu geynaynaa sidaynu u wadno. Soomaaliyana bajetkaan ka qaadaya aniguna, ciidamadii Isaaqa, guutooyinkii Isaaqa bajetkoodaan ka qaadaya. Genaraal Jimcaalaha Laascaanood dul fadhiyaa noqonaya guutada 26aad ee gobolada Waqooyi Galbeed baan qaabilsanaanaya. Hadda waa fahantay. Marka wixii yarayd dee un Dhulbahantuun idinaha ka soo dhigine ka badiya Majeerteenkan midhmidhka isaga yeeranaya midhmidh. Marka ii baneeya booska baarlamaanka, walaalaya, wixii fahma. Iminka halkan yaa jooga? Soo hagbadii Maxamuud Saleebaanun maaha. Halkan ayaa jooga? Soo saddexdii habrood ee Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo Habar Garxajisun maaha. Isaaqay Majeerteen wey idina Dhulbahantaa tiine, laakiin waxbaa la macaanayaa, waxaagaana waa la iska haystaa, macaanayaa, waxaagaana waa la iska haystaa. Yaa aniga idiida shirgudoonka imise ii codeeyo Dhulbahantaa wan soo qora. Warsangeliyo adna ii codee, dabad madaxweyne ku-xigeenkaad haysatay. Fiqishiniyay dee idina ii codeeya. Guddoomiyaha raysal baarlamaankan doonayaay, booskaasaan rabaa inaan fadhiisto ee maamulka Waqooyi Baray. Deegaan ahaanna magaalada Ceerigaabaanu maamulka gacanta kusoo celinaynaa, Ceelafweyn baanu kusoo celinaynaa, Maydh baanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa, gobolka Togdheer iyo Caynaba ayaanu maamulka gacantiisa kusoo celinaynaa. Waxaana leeyahay dadka yaan laydin lugoyn walaalo, container yar yaan laydinku xidhin. Maamul goboleedadii Soomaaliya way dhaqaaqeen, maamulkana wax la leedii oodii ab ka dhow. Ninka Hargeysa jooga Kalaascaanood joogaa ka dhow. Fahimisaaka maxay tiri? Ninka Beledweyn jooga ka Burco jooga iiga dhow. Marka waxaynu leenahay walaala, ka daanta Cerigaaba jooga ee daantan kale ee Sacad Yunis ee bankan Karamaan kula daaqaya, Jaamac Siyaad iyo Sacad Yunis, walaala kaasaa ka dhow ood isku ceel ka wada cabaysaan, ood isku biyo ka wada cabaysaan, ood isku duruufatiidiin, oo geeliinu meel ka wada cabaa, oy nabadgelyadiinu ku anfacaysaa. Laakiin Hargeysa maamulkan dawga Sheekh ka degin, walaala ha dhegaysanin. Markaa ra'iisal baarlamaanka soo raac, ninku matalaana uu kuu fadhiyaayo dee anaa Garxajisay soo raac walaal, anaa Isaaqay Habar Jeclay soo raac, anaa suldaankiinii maamulka ra'iisal baarlamaanka ayaan fadhiisanayaa. Waa fahamteen? Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciilow diyaar matiin? Bajetkana federaalkan idinka qaadaya, ciidamadiina Ceerigaabaan idin duldhigaya, meelahaasaa dul fadhiisanaysaa. Maxaa Somaliland aad ku qabtaan? Iyo waxaan dowladdii weyneed $700 laga qaadanayay baa imika ciidamo qoraysay, ciidamadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waa fahamteen? Marka anigu ra'iisal baarlamaanka u sharaxay, idinku booqashaa ka sheekeynaysaane oo show adna Soomaali weyn baad ahayd walaal. Sawka cirayda wuxuu isku furan yihin ee Garowe diyaaradda u diraya. Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Awal miyaan madaxweynuhu ina matelin? Mayna matelaa? De waa ka yidhi walaal Garowe tago, diyaaradu raaca. De walaal Garowana Lascaanood baa ka dhawaana, Lascaanood baan tegaya. Mashaariic fara badanna waa la samaynayaa baa la yidhi dani, oo lacag badan baa loo soo wadaa Dhulbahante, lacag aad u fara badan. Magaaladii Xamar hadda iyadana waan soo booqanayaa insha Allahu tacaala. Magaaladii Xamarna Iyadana waan soo booqanaya Beled Xaawo. War marka colaadii gobolka Sanaag ayaynu ka war doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Colaadaasi caawa runtii aad iyo aad bay halis u ahayd. Iyaguna dexeradii ciidankay leeyihin beritoole taandhaynu ku dhex qabanaynaa. Bal waynu eegaynaa howlahaasoo dhan halka ay ku wada dambeeyaan. Xaaladda dalku aad bay u qasantay, colaaduna cirka ayay maraysaa, xaaladuhuna aad bay u qasay. Markaa kala socda qaybta Facebooka oo qof walowba follow garee, Liibaan M O Xussein, waa Liban, deetana MO, Xuseinna waxa weeye af Ingiriisi Hussein ama Hussein, ha, Xussein. Halkaa Facebook ayaa kala soconaysaan oo updateka ugu badan aan soo dhigaa, fideoyada, qoraalada, wixii dhaca, updateka, wax kastoo dee WhatsAppka markaba nooloogu soo tuuro. Dee wariyaashayna gobolka Salal joogay arrinta nabadgelyada aada u eegayay. Liibaan M Xuseen may zeroga horaad ka saaraysaa, owga hore waa Liibaan M O Xuseen, oma maaha, waa M O Xuseen. Marka halkaa waa updateka, wixii colaadee socda, wixii baramalee jira, wixii wararee jira ayaad halkaa ka helaysaa. Dee aad daawanaysaa updatekii ugu dambeeyey saaka ka dhacay, especially gobolada waqooyi bari galbeed waxyaalaha ka dhaca ayaynu aada u qaadaa dhignaa. Xaggii kale Soomaaliyana dee xaajadeedii iyo doorashadii baynu iyadana ka sugaynaa. Marka xaggana dee xildhibaan baan ka ahay, iyadana xildhibaanada sharxan baana ee soo socota ee federaalka. Mudaharaad baa bilaabmay caawada. Halkuu ka bilaabmay? Ma intii aan ku jiray mise dagaalkii Salal baad ka sheekeynaysaa? Xaguu mudaharaadkaasi ka bilaabmay? Magaaladii Muqdishada xildhibaan baanu sharaxana oo de waa tan doorashadii la wadwado. Markaas sidaad ay u saldhigato sababtan Muqdisho tegayaana waxa weeye guddo dee inaan xildhibaan ahay si aan de ugu shaqeeyo shacbiga iyo ummadda. Ma Boorama mudaharaad ka bilaabmay? Ma xilligan saqda dhexe bisinka? Waaba xilli dambe. Halkan ay noo tahayba 12-kii habeenimo, markaa labadii bay noqonaysaa Salal mooyaane. Fahimaad joogtaa maami? Anigu xagga Xamarna waan u socdaa, xagga Somalilandna waan idinkala shaqaynaya. Xisbiga Kaah waan idinla dhisaya, cido Ciro waan idinla ridayaa, Laascaanood waan iska booqanaya, Xamar waan tegaya. Ilaa anigu waxaan ahay ugaaskii Geeska Afrika. Arrimaha Jabuutaan ka hadlaya, Jigjigaan ka hadlaya, Hargeysa xaalkeedaan idinla dhicinaya, siyaasadaan idinkula jiraya, Dhulbahanta siyaasadiisaan kula jiraya, maamul goboleedadii kalean kula jiraya, Muqdishoaan kula jiraya. Wixiiba soo Soomaali maante. Marka dee anigu shanta Soomaaliyeed baan dee doorkii horena saasuun baan ahaa, iminkana siduun baan haddaa fahanteen. Marka qolo aan dee ka tegaya maba jirto, meel laga gurayo meel kale la tegaya maba jirto. Marka dee wuxuba waa Soomaali, Soomaalideenaas umaynu dee dhex qaadaynaa kolba meeshuu beramel ka jiro. Marka wuxuba waa Soomaali. Ciro ilaa aan rido maanaa tegayaba. Haddana xubintaydii baarlamaanka waan doonanaya, haddaa fahanteen, magaalada Muqdisho oo dee heer federaal baan matalaya, magaalada Laascaanoodna waan booqanaya. Soo intaaba islamaydaan fahmin. Halka ay kala socotaan waa idaacadeeni Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Qaybtii aragga iyo muuqaalka inoo dhamaatay. Qaybta kale radioga, meesha chattingka ama voice chattingka ayaynu inta dambe caawa ku caweynaynaa. Waxaan doonayaa inaan soo waraysto bal gobolkii Salal exactly xaqiiqda. Alcadaalana yacni ma buunbuunin sawirka, saraan u qaadaa, laakiin wax kuma daro. Waxaanan jecelay dadku inay uga bartaan warka saxda ah oo de marka meelaha kale been laydinka sheego oo aan hayadii ugu timaadaan. Iminka markii ugu dambeysay dhowr gaari waa la qabtay, maqaaxi waa la weeraray, gaari waa la gubay reer Shirdooni leeyay oo intay shacbiga ka degeen maqaaxi Isaaqa ay ka cuntaynayeen. Laba dumar oo Bahabar Celiyay aad bay dhaawac u ahaayeen. Dagaalka waxaa bilaabay Ciise oo dee qab ku siiyo markii dee dadkii dee hurdunba qab lagu duldaato, gobolkiiba colaadu ka bilaamatay. Ciidamadii way yaaceen. Intii dad aan dhaawacmin ee nafta Ilaahay dirqi ku badbaadiyey saldhigga lagu xareeyey. Deetana dee reer miigana way soo gurteen oo gobolkii dee jidadkii baa gabadhii lagu kala qabsanaya.
Berri tolana nabadii baa la dhigay. Markii intay inoogu dambeysay intaasay ahayd. Hase ahaatee waa labadii habeenimo Geeska Afrika waan ka war doonaynaa bal in Ilaahay qaboojiyey iyo in kale.